Maanta ay bisha Febraayo tahay 3, sanadku uu yahay 2026-da, waxaa wafdi ballaaran oon hogaaminahayay aniga iyo Commissioner Yuusuf Baafo iyo xogayaha guud ee guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka Xuseen Nunow aan ku nimid booqasho rasmi ah magaalada Baydhabo oo ah xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa sharaf noo ah inaan soo booqanay madaxweynaha ee dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, oo runtii aan la galnay waqti dheer meeting la galnay oo si fiican noogu soo dhaweeyey xafiiskiisa. Shirkaasoo noo soo dhammaaday. Hadafkeenna wuxuu yahay annaga inaan u nimid magaaladan quruxda badan leh Baydhabo Janaay, waxa waaye dardargelinta arrimaha doorashooyinka golaha deegaanka oo aan rabno inaan insha Allahu tacaala dhowaan qabanno. Waxaan rabnaa inaan dib u furno magaalada Baydhabo oo aan rabno diiwaangelintii inaan mar labaad kicinno oo insha Allahu tacaala dhisno. Waxaana jecelnahay inaan 2 maalin oo kale sii joogno magaalada, annagoo rabna inaan u kuurgalno dhammaan xafiiska guddigu ku leeyahay xarunta magaalada Baydhabo insha Allahu tacaala. Waxaana laaban doonaa insha Allahu tacaala Khamiista galabteeda. Waxaana runtii ay tahay waa booqasho aada u qurux badan oo aada u weynay ahayd oon wejiga labaad ee ahayd maaragtay doorashooyin golaha deegaanka oo aan rabno inaan dib u kicinno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.